Haatana Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ciidamo u diray gobolka Bakool si ay gacan u siiyaan Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ku sugan gobolkaasi, kadib markii maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhowaadeen deegaanada uu Robow ku sugan yahay. Wariyaha VOA-da ee Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, ayaa Caashe Cuud uga warramay arrimahan.
Caasho, waad mahadsan tahay. Ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan kuwa Koonfur Galbeed, ayaa gaaray maanta deegaan lagu magacaabo Baano oo 8 kilomitr u jira deegaanka Abal oo uu ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Cabdi Marayle oo loo yaqaano Abu Mansuur. Waxaana la rumaysan yahay ciidamada gaaray Baano in ay rabaan inay saacidaan Abu Mansuur oo dhowaan Maraykanka ay ka qaadeen lacagihii dul saarnaa, iyadoo maalmihii lasoo dhaafina kooxda Al-Shabaab ay ku hareereysnaayeen deegaanka uu ku sugan yahay Abu Mansuur.
Ciidamadan gaaray deegaanka la yidhaahda Baana, sidaad sheegtay uu ku sugan yahay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ciidanka ma isagaa dalbaday mise maamulkaa gartay in uu gurmadkaas u fidiyo Robow?
Sida wararka Xudur naga soo gaaraya ay xaqiijinayaan, Caashoy, Abu Mansuur ma uusan dalban ciidamadaasi, laakiin maamulka iyaga ayaa u gartay in ciidamadaasi ay u diraan si aanan loo weerarin deegaanka uu ku sugan yahay ee Abal, oo maalmihii lasoo dhaafay xiisad colaadeed oo udhexaysay Abu Mansuur oo halkaasi ku sugan iyo kooxda Al-Shabaab ay ku sugnaayeen.
Marka wararka hadda deegaanka kaa soo gaaraya maxay sheegayeen? Ciidankii mar haddii xaggaa uu gaaray, degaankana lagu tuhumayo inuu ku sugan yahay Sheekh Mukhtaar Robow, maxaa hadda meesha ka socda marka ka sokow in ciidanka halkaa ay gaareen?
Lama saadaalin karo xaaladda sida ay noqonayso, laakiin kooxda Al-Shabaab iyagu naftirkooda abaabul xoog leh ayay ka wadeen deegaanka Abal oo Abu Mansuur uu ku sugan yahay oo hareerihiisa ay ku sugan yihiin, iyadoo ciidamada Koonfur Galbeedna ay gaareen deegaan ku dhow Abal oo Baano la dhahayo, isla markaana 11 kilomitr u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa jiray hadalhayn aada u badan oo ku aadan ciidamada Koonfur Galbeed inay saacidayaan Abu Mansuur oo dhowaan lacagihii dul saarnaa laga qaaday.
Mukhtaar Robow isaga ilaa iyo hadda wax hadala ma laga hayaa oo ku saabsan ciidankan isaga soo gaaray?
Ilaa iyo haddartan Abu Mansuur wax wara lagama hayo oo ku aadan in uu dalbaday ciidamada Baano gaaray, laakiin maamulka iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in deegaanka Abal, maadaama kooxda Al-Shabaab ay ku hareereysnaayeen, inay saacidaan Abu Mansuur oo dhowaan Maraykanka lacagihii dulsaarnaa uu ka qaaday.
Wax xoga ma laga hayaa ciidamada uu haysto Sheekh Mukhtaar Robow intay la eg yihiin cudadooda?
Wax xoga lagama hayo ciidamada Abu Mansuur uu haysta iyo tiradooda inta ay yihiin, laakiin waxaa la rumaysan yahay ciidamo xoog leh in uu ku haysto deegaanka Abal iyo deegaano kale oo gobolka Bakool ka tirsan. Muddooyinkii ugu dambeeyna waxaa jiray isku uruursi ku aadan Abu Mansuur oo ciidamo fara badan gobolka Bakool qaybo kamida ku haysto iyo kooxda Al-Shabaab oo iyaguna raba inay ka takhalusaan Abu Mansuur oo ku sugan deegaanka Abal oo uu ku dhashay.
Waxaad ka warantaa, Mukhtaar, ciidankan uu haysto amaba saacidaya Sheekh Mukhtaar Robow ee aan ahayn kuwa Koonfur Galbeed, ma ciidan beeshiisaahbaa mise waa ciidan ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo isagu la soo go'ay?
Ciidamada Abal ku sugan ee Abu Mansuur uu haysto waa ciidamo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa xilligii uu Shabaab kasoo go-ayay, Mukhtaar Robowna lasoo go-ay. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale, Caasho, waxaa xusid mudan inay jireen ciidamo goosgoosa iyaguna kusoo biirayay dhinaca Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Marka ciidamo oo beeshiisa keliya aanan ahayn oo isku jira ayuu ku haystaa deegaanka Abal, waxaana isagu uu doonayaa in uu ahaado ama muddooyinkii ugu dambeeyeyba uu ahaa awood ka madax banaan Al-Shabaab oo gobolka Bakool ku sugan, iyadoo gobolka Bakoolna oo magaalada Xudur xarun u ah ciidamadooda ay ku sugnaayeen magaaladaasi Xudur oo 18 kilomitr u jirta deegaanka Abal aysan weligooda iska hor imaanin ama aysan isku dhicin. Waxaa marka meesha laga garan karaa inay jirtay wadahadal u dhexeeyey dadka deegaanka gobolka Bakool iyo Abu Mansuur oo ku aadan inaysan labada dhinac isweerarin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Bakool aysan marnaba iyaguna isku dayin inay weeraraan Abu Mansuur.
Oo isagu ku sugan deegaanka Abal oo 18 kilomitr u jira magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyagoo Ethioobiyaankana ay fariisin weyn ku leeyihiin magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Marka ugu dambayntii, haddaad si kooban noogu sheegto, degaanka Adal waa degaan nooceeya?
Deegaanka Abal qiyaastii 18 kilomitr wuxuu jiraa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waa tuulo laga xukumo magaalada Xudur, waxaana xusid mudan in deegaankaasi uu kamid ahaa deegaanadii markii Shabaabka la aasaasayay deegaanadii laga soo aasaasay oo ciidamada uu kasoo bilaabay Abu Mansuur.